Hadda buunaya soo maaha.
Sidaan hadda xiriirkeena uu labadeena qaas nagu yahay, aan meherkeena qaas uga dhiganayna.
Yaa maxay dhahday?
Waa bibi.
Laaniyaye saaxiibkay wixiise maxaan sameeyaa? Gurigana banacbo saa u fadhi waa daa 3 beri dhan guriga ku jiraa. Banaan baxoy, maxaan sameeyaa? Waxaan dhan walaalkayaa u sababeebo uf dheh. Allah, wuu isoo wacay. Halo. Hey babe. Gurigaa jooga. Allah, hadda macaa ma soo bixi karay, waa cabsanaa ani. Maxaa saas hay dhihino? Maxaa waa ku jeclaa, saas hay dhihino horta hore. Haye waaya, 10 daqiiqo waa kula joogaa, sug wax yar leh bis. Hayba. Laani maxaa sameeyaa? Qof ani markastaan banacbo haddii ii aqrinayo, wax ii sameynaayo, ana waa kanaabo ish dheh guriga loo ogahaynaabo yaa wax ii aqrihaayo.
Haye.
Aan wax ma kasaayiye. Ni maanta dhan guriga wax waa la camal le ku dhex jirjiraan oo TV mar fiirsan mar buug qaba le maa ku jiri karaa? Ilaahay ilaahay.
Yaa iskuulka kula dhigto oo cashar kula qaato?
Gabdhaha saaxiibada aad gabadha xataa deriska xitaa ma soo fiiri kara, xataa ma dhihi kara labada xaba iisi sheeg. Maxaa sameynaa ani? Inaa maba rabtiin inaa wax bartay, inaa waxaa rabtiin inaa damiin noqdo oo ku dhaco iskuulka.
Nay dhegeyso, damiinnimada firi faraca leedihiin, i dhegeyso waxa kugu iri.
Firi farac muu lihin.
Nay dhegeyso, isbuuc guriga ma joogtide, boodboodi okidaa oo banaanka orda okidaa.
Hooy macaamidoo kuu sheega hooy, tiijada isaba.
Maxaa TV-ga haddartaan kugu dhajiye? Ma hadda inta TV ku dhigto ma waxaad aqrisatid?
Qolka kasaba hadartaan wax soo aqristo.
Hay markaas wixii soo aqris TV-ga fiirina waa sii masaxmeenbo. Maxaa meesha yaala marka?
Hooy saasaa dhihin hooy, anigu waxaan rabaa laba xabo, laba hooy macaan, laba eray bis, laba su'aal inaan soo weydiiyaa rabo gabadhan guriga kor.
Taleefonka kawa.
Ya.
Maad anaga nagu diray.
Teleefonku iga dansan yahay.
Keyga kawa hooyo macaan.
Hooy lambarkeeda saas kor uma aqaan hooy, saasaa ii geli, maxaa kalsooni
Hadda maada anigu ka cabsaa in iskuulkaaga adaa ku naxaa inuu iskuulkaaga qataarta kaa galo.
Hooy Adi ma dhalino hooy saas.
Hadda dhala xoolihiisa asaa shaqaysta, haddaa war laga maqlayn see xoolaha looga qaadaa?
Hooy adaa dhashay, maxaa saas u dhehaysaa? Maxaa qofaa weji kaleeda camal u dhaqmoosahayn?
Weji maxaa ugu lahayn? Soo wiilkayga maaha?
Wiilkaagu yaa, laakiin wiilkaaga farta saas noogu amartid waaye.
Maya, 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 maya.
Waa lambarka.
Adoo gabaraa farta kugu amri la ahay, fiiri hooyo.
Ani yaraankaaga.
10 daqiiqo aan ku siiyey.
10 daqiiqa waa hore badan tahay.
Xilligoo imaanayeyna waxaa waaya saacada adigu ka dhiman ma dhow. 10 daqiiqo hadaa ku imaanayn meeshaan ku fadhaa, orod soo laab.
Saas maano.
Ah, 10 daqiiqo.
10 daqiiqa bis le maano.
Ah.
Hata 5 daqiiqa igu dar bis.
5 daqiiqo ma kugu daray?
15 iga dhig.
Haye, 15-ka daqiiqo.
Okay.
Soo orod.
Hay fiir.
Ha igu dirin ninkaas uu kaa
15 daqiiqa xataa halkoo daqiiqa iyo 2 daqiiqa ma igu daraa?
Ma dhib mala, nus saac iska maqnaabe, adigu soo dhaqso. Ninkaan intoos igu imaan, Ilaahay kugu dhaari hooyo, hay ceebeenna, orod.
Hay ana aad soo dhaqsana.
Haddoo imaada adeega u dir leeyahay, orod.
Hay.
Adeega ii doontaa leeyahay, orod bal soo dhaqso. Taleefon ma ka tagay dib la'aan waay.
Wuu dansan yahay hooyo.
Iskaga tag hade.
Jaajara sii gashanaa, qolkeyga gashanaa.
Haye waaye, ha igu dirin ninkaas.
Hooyo ma kugu diraaye.
Haye, orod soo dhaqso walaalay gacalis ninkaas ha igu dirin.
Markaan sii qaadaa bis oo sii geena bahalkii. Dustbin ma ahayd beshinka.
Meesha artigee ood.
Soo dhaqso, waa kula hadla aniga. Maadee rabtaa inay igu dirto? Ilaayo ilaa intay maqan tahay keenin, ha keenin. Qadeero qeyle iyo isfiilta iskurida sida inuu asigu dhalay. Taa shaqaysan lahaa, lacagteeda igu gumaysan lahaa, gabadheeda anaa wax kasta ka dhiiban lahaa, waxna uma aqriyeen.
Saacaddan maxay la maqan tahay qofta intii aade? Way igu soo daahdee.
Hooyo, waa baxayaa.
Haye haye haye, nabadi. Laa ilaaha rabbi raxmaan, wax barasha ilmihii nafta ka qaata meeshaan.
Ama igu goysaa, laakiin haddii ay timaado taas ma goynaysee. Haddii ay timaado waxaa jirto inaan ka dhaadhiciyo meher, sababtoo ay tahay qoftu hadda ii jajabantahay, inta ii jajabantahay inaan ka faa'iidaysto waaye. Laakiin soo dhaqso noo imow. Maanta hadday timaado wax la'aan ma baxayso.
Mano wa ana gabartaan intay aada iidani meesha ma fadhiisba. Mano ma igu soo dhaqsatale. Mano no, maanta ina saaxiibkay aad ma ii qorno umaleynayo, ma qabansameyn doono.
Beelo, goorma imaadee?
Meeqa sac dhan kuu qeylinaya?
Gudaha wax ku akhrisanaya waa yaabay.
Maxaa maanta fadhiga waa kaa waaye?
Abaa fadhiga waan ku daalada saa u fadhiyay, gudaha iska galay, guriga keligay ayaan joogay maanta. Ii waran boorka isii gudaha buuggaan akhrisanaya xitaa horaa usoo qaatay, waa yaabay.
Soo geli lahaa.
Maxaa usoo geli weyse gudaha? Maxaa guriga?
Maxaa intaa Markasta kugu ogaa maano fadhiga.
Fadhigaan inta badan inta wax marka akhrisanayo mise waxaan diyaarsanaya basaa imaadaay. Guriga xataa ma hagaajin maanta. Caajiska adduunka ay
Maanta gurigeena ma tegi kartid yaa.
Intaa u socotaa?
Faafiniga hataa guri adoo joogtid aa lagu
Horta maanta see kusoo baxday?
See kusoo baxa? Adaa madaxaaga kusoo baxa.
Anigaa iska gacan geliyay, maalin kasta beenaa lagu soo sheeganaa.
War makusha gurigaas ma socotid, maan aadi kartid.
Intaa u socotaa?
Saaxiibkay aadi rabaa maanta, u dhahay wax fiican kuu sheegi rabaa, ii imo ku dhahay, gurigiisa aadaya.
Maalin kasta wax fiicana kuu sheega, imaa wuu ku dhahay ninkan waxna kuu sheego.
Waa kaa dabageynaa, adi iska dhaaf farkaase saaxiib, adaa waxaan barta mogtahay.
Maa ka joogtid walaale, ma iska joogtid oo iska daysid ninkaas.
No way, Ay warkaas dhan iga daysid maarata, cashirkayga adaa ii aqriyaysid oo ii baraysid, markaas kaa koobiyeynaya, fahantay?
Casharkaada iska diyaarsid.
Marka wax kuu sheega, aniga gurigaas ha aadin, ani saaxiibkaa ka degdegsanay. Hooyaday waxay tiri nus saaca haystaa, waxaa kusoo aqri ku imo waa laydhaha, ma fahantay? Gurigaas
Saan dhan ma unin jeceshahayna walaale, ma iska daysid.
Saaxiib, wax walbo jecelka.
Ani xataa waa ina cadeys dartiisii.
Saaxiib, adaa waxaas u sabab, ma fahantay? Thank you so much. Gurigana ma tegi kartid yaa dhay aa dhihin.
Gurigana xaa raadinaa ani.
Waa inaa idin ku qabta tegin, anagoo ku ogin gurigaas ha aadin. Hadda waa isla ognahay maano, ma tegi kartid. Haddii lagu imaadana iPhone, haddii alcalam oo qof raadin hadaa rabtid musqusha ku jirtaa.
Kiyay jirtaa ayaan dhahaa wiilay barataan.
Waxaas aniga kugu aqaan hadda aa ku dhahay markaas ma ii dhaaftid musqusha ku jirtaa.
Haye waay. Tan xiinfa nin caadi ay noqotay, caqli kale ma lahaan aan Cimraan ahayn.
Bella, ii waran, soo fariiso bal, ii waran.
Fiican walahi, see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Maanta dhan waa cabsana tarti, waa soo dhudhuumanaya ku dhahay.
Maxaa dhacay?
Horta mogtahay maalin horeed marka maxaa lahaa kala tagna markan oo guriga aadaa, baxar aad iyo aad weynaa dhexda ka galay.
Sidee?
Ee saaxiibtay ma arkinoo baa guriga tagtay.
Maxay ka doontay gurigaaga? Adiga ku raadinaysa Adiga kuu socotay?
Ana i raadinaysay. Ana ii socotay.
Haye.
Walaalkee dhaq u dhah wuu xanaaq iyadoo ku kacay markaas ani marka
Ee kuwa kalan aada ma lehe saaxiibadaada keligeed miya?
Sigahee horta marka iga koobaba.
Haye.
Markaas waxaa dhacay markay tago sun ay la soo baxay labax marka ii kiciya ana abo abo aba iyo aab iyo abo isku darsaday xitaa. Markaasaa ku dhahay aboowo ani gabar iyo gabar nooca gabar oo saasaa gabadha saasaa iyada ma ogeen. Mar dambe ay soo wacdee aboo saasaa jirto way aamin waay iyada. Marka wuxuu yiri iyada se u hadashaa u hadloosaa waa dhahay. Iyada marka dambe waxay tiri oo guriga Faa'iize hadee waa hilmaamay dhahday, hadda soo xasustay. Iyada xitaa waaba lagu kacabo, laakiin waxaas ani haddarta wax walba waxaa u sameynaya.
Alla sorry, waan ka xumaa, laakiin asaga soo walaalkaa maa muxuu ku dilaa, doqon miya?
Wuxuu dhahayaa markasta isdhahaa gabar waaye, tan kalena wiilal oo waxaa joogaan camal wax
Hada gabadha waxbaa loo sheegaa maahan, waxbaa la fahamsiiyaa, dil ma wax kugu fahamsiinaa kule.
Gacantiisa kusoo Gacantiisa kusoo koray.
Qofka saas buu ka qaadaa be.
Anyway, laakiin haddartaa dartaa usoo dhuuntay. Goos 3 beri dhan
Okay, waa mahadsantahay. Ii waran bal horta caafimaadkaada ka waran, hadda see tahay?
Ma ku soo xiisa caafimaadkayga, xiisitaankaaga waa aad
Aniga xitaa zaaid aan kugu xiisa, soo ma?
Had maanta waxaa ka cabsanaya markaa meeshaan gurigaaga soo galay inay qof i arko, waayo lisoo daba kici karaa.
Ma cid kugu soo daba kacayso male, gurigaygana ma u yaqaaneen.
Ah.
Soo marka Ii waran bal caafimaadkaada kale ka waran, hadda see dareemaysaa?
Wax kastaa iska dhici kara. Alxamdulilah. Ku xiisay.
Hadda joogaada waa Okay. Runtii maanta waa qurux badanta.
Walaahi.
Zaaid waa qurux badanta.
Jacaylkaa waxaas dhan iga keenayo.
Ilaa waa lagu qurxoonaaday.
Anima ogeyn, laakiin hadda ogaaday inay jacaylku ugu qurux badnaado.
Soo ma?
Oh, aad aan kuuga xiisay saddexdan beri aa ka maqnaa, zaaid zaaid aan kuuga xiisay.
Aniga xitaa runtii waana xoogaana waxaan is dhahayay ilaa xaafadaadana inaana tegi karin ataa ii sheegtay, soo mogid. Halahaas waan ku sugaya, waxaan is lahaa mar unbay imaan doontaa.
Laakiin ogow, ani ma ani madaxa wax walba u sameynaya, maxaa yeelay wax kastoo isoo gaaro waxaa ku hilmaamaya jacaylkaaga aawadiisa. Aad aan ku jecel.
Runtii hadalkayga dartiis wadnaha dhan waa garaac mooye.
Adi miyaa mise ani?
Isma lahayn sidaan oo dhan iyo jacayl waxa uga taqaanaa.
Adigaa i bare, waayo ani marka horeba jacayl wuxuu yahay iyo micnihiisa midna ma fahansanin, laakiin adigaa i bare.
Mid aan samayno. Labadeena waa isjecelna.
Oh, haddaa ogaa lahaa jacaylku inuu saan dhan u macaan badan yahay ama uu qurux badan yahay, mar horaa samaysan lahaa. Maxaa mad horta?
Waa waxaa dunida noloshaba waxaa dhadhanka u yeelo waa jacaylka.
Aad u weyn.
La-aantiis ma dhadhamayso.
Jacayl la'aan waa nolol la'aan.
Bal hadda fiirisaa u faraxsanta, u qurux badanta.
Taa mid adiga aa sababteeda leedahay.
Balse waxaan rabaa farxaddaada inay sii laba jibaaranto.
Oo marka adiga aa maxaa leeyahay ooridaada aan noqdo hadda maaha.
Ka waranta si aanan labadeena isku waayin, nololna soo kala dhex gelin. Waa ogtahay walaalkaa adiga mar walbaaba laf dhuun dhakasha kugu ah.
Aad u weyn.
Saa marka waxaas oo dhan aan ugu guulaysano, ka warantaa isguursano?
Ya.
Minaha ma rabo mogta inaan isweyne, baby. Labadeena inaan nolol qurux badan oo farxad badan oo macaan badan ku noolaanaan rabaa.
Guur.
Sidaa si kasii qurux badan weliba, maalin walbaaba qosolkaaga, farxadda iyo sha'niga ku saaran ummaddu ay yaabto, la yiraahdo gabadhu caano miyay kusoo qabaysatay?
Ah, maxaa leeyahay, guursaa ma yidhaahdee?
Fiiri.
Aniga aad aan u jeclaan lahaa inaan maxaa leeyahay.
Guurku wuu wanaagsan yahay, soo ma ogid? Soo labadeenadana waa is helaynaa.
Saan qurux badan yahay guurka saan hadda ani aaday banaanka aan ku wada joogno, ma kasii macaan badan yahay mise ku qurux badan yahay?
Iskuma dhowa xitaa. Markaasiiba miraha saxdaa guranaynaa, sababtay tahay hadda sheeko keliya iyo dareenkaas un baan wadaagaynaa.
Hadda laakiin waxbarasho waxyaalahaas oo ku jiraa, so laakiin haddii oo la yidhaah ka hor guuri waxaas ma gaarin.
Okay, waxbarashada inaad dhamaysata ma rabtaa?
Yes, aan waxbarashada inaan dhamaystaa rabaa, waxbarashada inaan dhamaysto, waayo waxaa intaa dhan ugu soo dadaalayo oo ugu dhafrayo, waxaan rabaa inaan maxaa lahaay ka miro dhaliyo waxbarashadeyda.
Aa rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay, mid baan samaynaynaa marka. Waxbarashadaada waa wadana, waa dhamaysanaysaa.
Okay.
Arrinteenana labadanada ka dhiganayna.
Hadda buunaya soo maaha?
Sidaan hadda xiriirkeena uu labadeena qaas noogu yahay, aan meherkeena qaas uga dhiganayna.
Yaa maxay dhahday?
Waa bibi, waa caadi.
Meherkeena qaasa ka dhiganayna ah?
Haa, soo markaa waxbarashada dhamaysatidaan soo bandhigay.
Allah, meherkeena qaasa ka dhiganayna maxaa ka wadaa marka?
Ma fahmin.
Horta tartiib isdeji.
Meel qaas laga dhigaa maa jiro?
Labadanada aan dhamaysanayno.